Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay dhammaanteena marka hore. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ila Tali. Marka hore raaligelin aan bixinayaa, maalmahan dhan waa maqnaa. Bil ku dhawaad bil maalmahan wax ma soo duubin. Xogaa safaraa iskaga qayb maqnaa, shaqaan iskaga mashquulsanaa, barnaamijyo kale iskaga jira. Haddaan soo noqday. Asalaamu calaykum mar labaad, waan salaamaya dhammaantiina. Barnaamijkeena waa barnaamijkii Ila Tali ay dadka codadka soo dhiibanayeen, message-yada soo dirsanayeen. Laakiin waxaan rajeynayaa inaad channelkeena Deero News aad subscribe noo saartaan, share noo dhahdaan, commentkana waa xaggiina, sida anaga mar walba wax niigu qabano, nii caawino. Soo dhawaada mar kale. Aan wada gudagalno barnaamijkeena. Barnaamijkeena wuxuu ku socdaa dadka dhalinyarta ama lamaanaha. Lamaanaha dhalinyarta markii la dhaho waxay la mid tahay dadweynaha camal oo kale. Marka waxaan sameyneynaa barnaamijyadan isku aad-aadineynaa. Maalmahan waxaan isku dayaa inaan message-ka lasoo diro ama qofkii soo sheego inaan dhaqso uga soo jawaabo. Laakiin ha laga raali noqdo, raaligelin waa bixiyey. Gabar walaashay bil ka hor soo message soo dirtay, anigaa iska mashquulsanaa, uma soo jawaabin, laakiin hadda u jawaabaya. Waxay tiraahdaa: "Abaayo, aniga mar walba oo aan yani xiriir aan sameeyo waa la i niyad jabiyaa, xiriir xagga xiriirka camal oo kale. Markii afaraad waaye," ay tiri, "oo la niyad jabiyey. Ma aqaanay," tiri, "waxa aan sameeyey ama qofka aan qalad ka gala ma garanayo," ayay tiri. "Hadda waxaan ka baqayaa," tiri, "murugo zaaid ay haysato, stress zaaid ay haysato, depression ahaan camal oo kale. Markii shanaad waxaan ka baqayaa haddaan xiriir sameeyo ama aan qof haddana niyadeyda siiyo inaan haddana niyad jabo." Horta dunidu ma jirto qof aan niyad jabin ama qof intuu qof la wadaagay ama inuu la sheekaystay oo la socday uusan niyad jabin ama uusan camal xoogaa dhaawac gaarin ama uusan qofkaas xumaan iyo samaan waxay ahaato uusan kala kulmin. Horta xiriirku waa laba qof, labada qof isku mid ma ahaanayaan. Haddii maanta la dhihi lahaa family dhan oo wada dhashtay oo hal guri ku nool ayaa isku mid ah haddii la dhihi lahaa, waxay noqon lahayd adduunka dadka dhan isku mid ay ahaan lahaayeen. Ma isku mid ma ah. Dadku waa kala ra'yi, waa kala fikrad, waa kala yani hadal, wax walba waa kala duwan yihiin, sababtoo Ilaah ayaa kala duwan. Rabbi hadduuna kala duwan, anagoo dhanna inaan isku mid noqono ma noqonayso. Marka noloshana waa lose ama win, yani waa guuleysani ama waa guuldareysani. Mar walba ma guuleysanaysid, mar walbana ma guuldareysanaysid. Maanta haddii lagaa guuleystay, beri waad guuleysani. Beri haddii lagaa guuleystay, beri dambe adaa guuleysanaya. Yani waxay soconi, way soconi, way soconi, heer waxay gaari aad maalin noloshaada dhahdo: "Wow, noloshayda I have done a lot of struggle." Yani struggle badan ayaan sameeyey, rafaad badan aan soo maray inaan heerkan kusoo gaaro. Heerkan keligeyga ma soo gaarin. Kow, qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas iyo Rabbiga anaga na uumay ayaa i gaarsiiyey, iyo dulqaadkayga iyo samirkayga. Shayga adduunka ugu muhiimsan oo dunida hadda lagu joogo oo la rabo inaad mar walba xasuusnaatana waa sabar. Inaad sabarto, inaad dulqaadato. Ma ahan inaad maanta dhahdo: "Maxaana la ii diiday, maxaa waxaasay ku heli waayaan?" Imay dood lagama bixin. Waxaan waa heli waaya maanta, sooma dhib ma laha, insha Allah. Maanta waa heli waaya, laakiin beri inaan helaa laga yaaba. Yani mar walba waa inaad noqotaa qof fikradiisa iyo ra'yigiisa ay tahay wax wanaagsan, aysan xumaan ahayn. Xagga xiriirka marka maanta loo gudbo, haa, waa run, dumarku iyo raggu isku mid ma ah. Dumarku way qalbi jilicsan yihiin, waa cad hilib, qalbigooda dhanaa wuxuu yahay cad hilib ah. Sababtay tahay maanta dulqaadkooda Ilaahay u badiyey. Hadduusan maanta dulqaadkeena badan lahayn dumarku, maana dhali lahayn, maana dhali lahayn. Kow oo dhalmada iyo looma adkeysan lahayn, umusha iyo cunuga caloosha aad 9-ka bilood kusoo waday, nuujinta iyo waxyaalahaas dhan umaad adkeysan lahayn. Sababtoo tahay dulqaadka waa noo badan. Maanta hadaad gabar lagu dhaha laba erayoo macaan ama laba erayoo ammaan hadaa dhahdo, haa, waa laga yaabaa inta aad la fadhido inay xoogaa is adkayso, yani ay ku tusto qof adag inay tahay. Laakiin markaad ka tagto, maanta dhan hadalladaada kusoo noqnoqonaya. Laga yaabaa 10 jeer inay Muraayadda isku fiiriso 10 jeer inay eragaaga dhagaha ay ugu soo dhacaan maanta dhan. Laakiin adi markay ku ag fadhido inay is adkeynayso, attitude camal ay ku tusayso, kibir isla weyne camal, laakiin ma aha. Wax ka jilicsan dumarka ma jirto. Xiriirku marka ma aha wax aan gacanta ku hay karno. Dadku xiriir way sameeyaan, way kala tagaan, wanaag iyo xumaan bay ku kala tagaan. Saas ay tahayna lama haayo, caloosha laguma hayo. Kii maanta kaa tegay ama gabadha maanta kaa tagtay, dhib ma laha. Ilaaha loo baryaa, waxaa la lahaa wax sahlan ama wax ku anfaca Allaha u sahlo. Anigana qof i farxad geliyo oo dooqeyga ah oo aan jeclahayn Ilaaha i siiyo. Laakiin haddaad maanta murug meel la fadhiisato, madaxa aa qabsatay, aa dhahday, "Aniga stress ayaa i haysto, waxaan sameeyo ma aqaano, murugaa i qabsatay." Saas ma aha. Murugada maanta qof walba oo dunida joogto tiisaa gooni u ah oo haysato. Qof walbo fiir, qof walbo stress aa haysto, qof walbo. Qof aan maanta stress haysaninba ma jirto. Culamo ma ugu soo dhownaha, wadaado ma yihiin oo kitaabada manoo akhriyaan oo manoo muxadarayaan, meel unbay cilad ka haysataa. Ciladoodana ayagaa xaliyaan. Maxay ku xaliyaan? Laba shay ay ku xaliyaan. Kow, shayga ugu horeeya, inay intay dad dhex galaan oo dad yani buuqaayo ama sheekeysanaayo ama isfarxad gelinaayo ama maanta dhan su'aalo la isweydiinayo inay dhex galaan, ama inay Rabbi u noqdaan oo kitaabka ay qaataan ee laba rakac tukadaan, Ilaahay baryaan oo dhahaan, "Ilaahayow, murugadan iyo shaydaankan iyo dhibaatada i saaran iga qaad," ee dhahaan. Labadaas labada optionba bini'aadamku waa u furan yahay. Sababtay tahay maantadaaneyto maba jirto, wadooyinka dhan iga xirmay. Annaga dhan nolol waan soo samaysanay, jaceyl waan soo yeelanay, farxad waan soo sameynay, qof waan la soconay, qofkii waan kala tagnay. Maxaa stress i gelinaya qofkan hadda? Ka waran adiga stress aa meel la fadhidaa, haddana qofkiina wuu hor socday, ka waran, wuxuu u socday noloshiisu socodsiiyey. Haye, adi stress ma ku jiri marka? May. Marka qof aan maanta xiriir soo sameynin ama aan nolol soo wadaagin ma jirto. Gabadhan walaasheed marka maanta waxaan kula talin lahaa 4, 5, 6, 7, 10 waxay ahaataa, mar walbo qalbi jab ama farxad way jirtaa. Marka waxaad sameynaysaa, ha rajo dhigin, ha niyad jabin, waxba ha isku mashquulin stress. Mar alle markuu qof niyadaada jabiyo, adigana qof kale ha ku fikirin inaad niyadiisa jabiso. Keli waxaad sameysaa, hore u soco, noloshaada socodsii. Waxyaalo kaloo la qabsadaa jirto xiriirka ka fiican, waxyaalo kaloo waxaa jirto la sameyn karo. Yani nafsadaada waqti sii, adi nafsad ahaantaada. Adi nafsad ahaantaada markaa waqti siisi, wax walba ayagaa kuu hagaaga. Mar walbana waxaad sameynaysaa, hadduu qof niyadaada jabiyo, dhib male. Hadduu qof niyadaada jabiyo, qof waxaa helaysaa niyadaada dhiso, dhaawacaaga baabi'iyaa helaysaa. Marka waxaad sameynaysaa, just don't give up. Nolosha hore u socodsii. Mar walba aad dareento inaad maskaxdaada ay mashquul tahay ama aad fikirayso, bulshada dhexgal, dadka la sheekaysa, asxaabtaada raac, outing aad, banaanka u bax. Yaani dareensii naftaada inaa adiga nafsadaada xitaa aad isjeclaan karto, wax u qaban kartid. Guriga markaa imaadana dhib malaha. Filmaantan fiirsanayso oo Turkishka ah, Hindida ah, stresska keenayo, kuwaas iska daa. Laba safxa aqri, laba rakaca tuko, then seexo. Ilaahay qalbiga kuu qaboojinaa. Saasaan kuu rajeynaa. Nabadgelyo.